Kulanti wanaagsan daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegaynaa arrimaha Etoobiya iyo sidoo kale hanjabaadii ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu u diray ONLF oo uu ku sheegay nabadgelyo inaan lagu wada joogi karin deegaanka Soomaalida haddii ay la heshiiyaan quwado shisheeye. Warkaas waxuu si weyn u gilgilay deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale ee ururka ONLF. Waxaa qadka ku jira Maxamuud Axmed oo ka tirsan saraakiisha sarsare iyo saraakiisha markaasi sida weyn arrimahan xog ogaalka ugu ah ee ONLF ka tirsan ayaa qadka si toos ugu jira. Su-aalahaas iyo kuwo kale iyo arrimaha Jubbalandna waan eegi doonaa oo qaybtan ayaan kusoo koobi doonaa. Maxamuud Axmedow, soo dhawow. Marka hore, maalmo ka hor ra-iisul wasaaraha Etoobiya, saad la socotid, waxa uu ku dhawaaqay haddii dadka Soomaali Galbeed ay la heshiiyaan quwado kale inaysan nabadgelyo ka jiri doonin deegaanka Soomaalida. Arrintaas seed u aragtaa? Sideese uga falceliseen? Maxaase idiga barnaamijka haddaad tihiin ururka ONLF?
Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Waxaan marka hore salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan shacbiga Ogaadeenya. Bacda salaan, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, waxa weeyaan Etoobiya dadka deegaankan ku nool way is yaqaanaan, way is yaqaanaan. Markaan leeyahay Etoobiya mid awalna tubdan noo haysay may ahayn, hadday tahay xukuumaddan iyo tii ka horreysay iyo kuwii kasii horreeyey. Iminkana tu aan wax ka sugayna horta ma ahayn. Ra-iisul wasaare Abiy markii ONLF ay heshiisku dhex maray, sidaan wada ognahay, jabadda ONLF oo halgan dheer la soo martay ama la soo gashay halgan dheer ee kooxdii TPLF. Muddadaa kadib wakti fara badan bay TPLF damacday ONLF inay heshiiyaan. Adigu heshiis ma dhex marin. Nin walba barnaamij gaar u ah buu meesha la tegayey. ONLFna mowqifkeedii iyaga ahaa ayay meesha la tegaysay. TPLFna dee mowqifkii ugu xumaa oo lagu yaqaanay Etoobiya, dhaqankii lagu yaqaanay iyo gaar ahaan TPLF kii lagu yaqaanay macangaga ahaa bay la tegaysay. Kadib ninkani markuu yimid, wax wixii ka bedelan baan ka filaynay, maadaama dad wada dhibanayaal aan ahayn, dhibanayaal aan wada ahayn, shacbigu uu ka soo jeediyo dadka Soomaalida dhibanayaal maadaama ay usoo ahaayeen xukuumadihii faraha badnaa Etoobiya isaga dambeeyey, wax fara badan oo ka bedelan xukuumadihii hore inuu la iman baan moodaynay. Leanna kolku ruux xanuunka arko, ruuxa kalena yuu u garaabaa oo sidiisa dhibana ahaa. Tii waxaad moodaa heshiisyadii ONLF galeen iyo se wixii aan ka filaynay midna inuunan Abiy garanaysaa ku dhaqaaqay. Jabadda ONLF maalinkii ay heshiiska la saxeexatay xukuumaddan uu ra-iisul wasaare Abiy hogaamiyo, intii ka dambaysay quwado shisheeye iyo quwado sokeeye iyo mid gudaha ah midna ma garanaysa ayay wax heshiisa kamay gelin, wax magaranaysa gacan saara lama yeelan, wax isbedela kama iman, wax magaranaysa ayay sidii laysugu ogaa wax ka bedelan oo ay ku dhaqaaqday haba yaraatee. De waad ogtiin oo idinkaa saxaafadda markasta ka warrama, ciddii haysana way sheegi. Doctor Abiy kelmadaba magaranaysa aan dadka Soomaaliyeed jeclaysanin ayuu ku hadlay. Kelmaduu ku hadlay waxaa ka mid ahaa sidii Xayla Salaase ama Mingiste ama Meles Zenawi idin laydinla dhaqmo oo yacni si xun laydinla dhaqmo mooye, wanaaggan aan idiin samaynay kumaba fiicnidin. Wax waag buu ka hadlayay. Waxaan leenahay taa horta kuwii horena dhibaato bay noo geysanayeen, adna wax haba yaraatee dhulboob iyo dhibaato iyo hadal iyo hanjabaad iyo qodoqodayn iyo wax aanaan ku habboonayn oo iyo heshiiskii aan gallayna aan ku habboonayn horta unbaad adna noola timid. Doctorka waxaan weydiin lahaa oo ummadda Soomaaliyeedna magaranaysa ay dhegaystayaal ka yihiin, bal waxa uu noo qabtay.
Doctor Abiy waxa uu noo qabtay, uu dadka Soomaaliyeed u qabtay, ee uu ONLF u qabtay, ee uu leeyahay, maxaan ku idhahday, wanaaggii baad eedeen, sidii baad idinla dhaq uu leeyahay, waxa wanaag uu noo qabtay in isaga la weydiiyo iyaad horta ummadda aan dhegeystayaal ka noqda dhihi lahaa. Waayo heshiis yadii aan gallay uu fulinin, waxaba yaraatee uu noo qabtay oo aan wixii hore ka bedelan oo isbeddel ah, maadaama dad dhibanayaal aan wada ahayn isaga iyo annaga iyo isa qoomiyaddu ka soo jeedo, ma jiro wax uu kaga bedelan yahay kuwii hore. Annaga unbaa xabadda joojinay oo heshiiskii ilaalinay oo sidii caalami systemkii caalamiga ahaa, ma garanaysaa, heshiisyadii la geli jiray u dhaqanay, oo maalintii heshiisku dhacay kadib aan tallaabo anaan qaadine, maxaan ku idhahdaa, isagu haba yaraatee wuxuu ka fuliyey ma jiro, wuxuu noo qabto wanaagana ma jiro.
Waayahay.
Darteed Ethiopia waa isnaqaanaa, hadday tahay xukuumadihii hore iyo tan hadda jirta. Jabadda ONLF waxaa lagu yaqaanaa heshiis hadday gasho oo dowladda Ethiopia oo kale heshiis la gasho, sidaa uu kale u hirgelay 6dii sane hadda aan soo dhaafnay yuu hirgeli. Haddii magaranaysa ay dagaal damacdana, iyadoon cidna gacansaar la yeelanin, cidna aan magaranaysaa u yeedhanin, cidna aanu sheegin bay tiraa Ethiopiay saacaddaa laga bilaabo waa inuu dagaal. Horta taasaa lagu yaqaana ONLF, wax ma qariso, cidna gacansaar lama yeelato. Waxa weeyaan wakti xaadirkan ONLF haddii ummad iyo ummaddan ay matalayso haddii ay go'aansadaan inay Ethiopia, magaranaysaa, waxyaabaha ay ku dhaqmaysa ay ka jawaabaan, iyadoo nina gacansaar la yeelanin, nina aan la hadlin ba Ethiopia waa inoo dagaal dhihi. Haddii ay heshiiska ay Ethiopia, magaranaysaa, ay inta isa soo qabato oy dib usoo uga soo noqoto aragtideedii xumeyd ee macanka gaahida hore oo kale ay ka soo noqoto, ay wixii heshiisyadii wax ka fulisana, ummaday kaalayna ogowo Ethiopiaan heshiinaynaa ma tidhaahdo. Haddii aan macnaha haddii aan gacan qaadaynana, waxaan ku idhaahdaa si cad baan u qaadaynaa, haddii aan heshiis galaynana si cad baan. Taa macnaheedu waxa weeye in haddii aan quwado shisheeye heshiis la gelinayo, haddii aanan la gelaynin, aanan cidna waxba ka weydiinayna oonaan qarinayn. Laakiin ma jirto waqti xaadirkan heshiis cidaan la gallay iyo cidaan la soo gallay iyo cidaan hadda la gallay iyo cidaan isleenahay la gala midna ma jiro. Calaamadii ONLF ay lahayd ay ku halgamaysay waxay ahayd mintid, midnimo iyo isku tashi, oo micnaheedu yahay inaan mintidno oon dadaalno, inaan midnimo samayno iyo inaan innaga iyo shacabkeena isku tashanno, oonaan yacni cid kale aanaa wax ka sugin oonan gacansaar la yeelano. Taasaa ciwaanu ah ONLF, magaraysa, halgankeedii. Waa ereyga koobaad albaabka ka soo gala weeyaan. Doctorka marka waxaan dhihi lahaa, adeerow, haddii aad wax noo soo socday oo dambe ood noo soo wada haddii jiraan, welcome, waataan kaa sugayno. Haddii kale dariiqii Etoobiya unbaad bartee, waxaan aad magaranaysaa waxbaan idin taray iyo saasaan idinla dhaqmay aad leedahay, soo daa waxaad miyaw hayso. Taasaan dhihi lahaa. Waa mahadsantihin.
Waa yahay. Maxamuudow, waxaan rabaa dhinaca kale markaan eegno, kolley sidaad sheegto weeyaan, warka Abimana sheegasho ayuu u badnaa iyo waxaan markaasi idiin taray maadan ka soo bixinaha. Waxaan la soconnaa xaaladda Etoobiya bilow iyo dhammaad, in gobollada qaar ay ka jiraan kacdoonno iyo dagaallo iyo duqeymo oo xitaa diyaaradihii lasoo ridayo. Taasi waan ogsoonnahay. Deegaanka Soomaalida hadda kama jiro yacni qalalaasan, laakiin waxaa muuqanaya kacdoon shacab. Bal dhinaca shacabka iyo taageeradaad ka haysataan iyo fariinta ay aaminsan yihiin maanta iyo waxa qalbigooda ka guuxaya, adigoo nala wadaagi karaa intaad awood.
Okay, shacbigan deegaanka ku nool waxaad moodaa inuu bislaaday, waxaad moodaa aqoon ahaan iyo aragti ahaan iyo social mediahoo beryihii hore, magaranaysaa, sidan uu imika yahay uusan ahayn, oo wax kasta iyo saacad kasta iyo meel kasta uu joogo isla daqiiqada uu dadkii soo gaarayo. Waxyaabo fara badan oo wax ka bedelay baa jira. Midda kale, xukuumaddii iminka u dambeysay TPLF hogaamin haysay Seminaaro fara badan oo laga dhaxlay baa jira, sidii Cabdi Iley xilligiisii oo kale, caqabadihii iyo dhibaatooyinkii iyo baaba iyo hoogii iyo halaagii waddankan ka soo dhacay intii TPLF ay waddanka xukumaysay, khaasatan Cabdi Iley intuu waddanka xukumayay, dhibaatooyinkii dhacay yaa seminaar fara badan laga bartay. Saas darteed Etoobiya waxay tahay iyo maxaanku idhaahdayay shacabka Soomaaliyeed waxa ay u hayso maanta, wixii aan ka weynay maanta oo intuu dagaal fara badan soo dhacay, dhibaato fara badan soo dhacday, oo baaba fara badan soo dhacay, oo annagii Oromaba uu nagu dhacay iyo qoomiyado kale fara badanba, hadda dadkii deegaanka Soomaalida ku noolaa, kii ONLF ahaa iyo kii kale ee xukuumaddu ay wadatay iyo kii shacab ahaa, intuba ay dad nabadgelyo ku wada nool yihiin oy hal aragti ah haystaan. Maanta Etoobiya waxay noo qaadan weyday, maadaama waxa badi aynay ka dhacay horta oon ka sugayno oo ay dadkuna ka sugayaan male. Taas way ogaadeen shacabku, oo maxaan ku idhahdaa, in fara badan ba Etoobiya ku andacootay: haddii xabadda aad joojisaan waxaasaan samaynaynaa, waxaasaan qabanaynaa, waxaasaan qaban. Waa la joojiyey 6 sano. 6 sano hal xorfad ah oo laga fuliyey waddanka iyo ballanqaadyadii iyo heshiisyadii Etoobiya aan la galay wax ka jiraan ma jiro, iyo waxaan ka aragnay iyo waxaan ka sugay. Taa macnaheedu waxa weeye wax laga sugayo inuusan jirin. Saas darteed shacbigu dala soo noqday jawaabta nuxurkeeda, shacbigu way waqti xaadirkan seminar waa ku dhan yahay. ONLF haddii ay hadba dantay u hogaamiso ama dhankay u hogaamiso ama meeshay ku hogaamiso oo ama heshiis ah ama dagaal ah, iyo shacabku 95.5% aan dhihi lahaa, maxaan ku idhahdaa, ay ku kalsoon yihiin, diyaar u yihiin. Mar kasta oo ay xaajadu yar xumaato, example, markaa shacabka waan la sheekaysanaa, waxbaan su'aalaa, mar kasta oo ay caqabad timaado xaggan Etoobiya, war ONLF ay war idin mee, war maxaad leedihiin, war maad inoo bilowdaan, war maad idin hogaamisaan, noocaasaa la odhanaya. Walahi billahi hadda inaanan ku qurxinaynin, maxaan ku idhahdaye, saxaafadda aanan ku qurxinayn, waa nooca shacabku. Marka waxaad ka dareemaysaa ama aad arkaysaa cid kale oo ay og yihiin in ay mustaqbalkooda ka shaqaynayaan oo ay hogaamin karaan oo ay ku kalsoon yihiin inoo kale inaysan jirin baad markaa halkaa ka fahmaysaa. Awey xukuumaddii deegaanka ma odhanayaan, laakiin waxay dhihi awey ONLF markay caqabad adkaato kale, oy caqabado fara badan oo xagga dowladda federaalka ka yimaada waktiga ay yimaadaan, noocaasay odhanayaan. Taa waxay kutusaysaa marka cidda u maqan ama ay ku kalsoon yihiin ama ay wax ka sugayaan ama hogaankooda ay ogol yihiin inay dhanka wanaagsan u hogaaminayaan waa odan. Intaasaan dhihi lahaa. Shacabku 100% baan kalsooni fara badan ka haysanaa.
Waayahay.
Waa mahadsan.
Goordhow dhinaca Jubbaland aan eegi doonaa. Su-aasha ugu dambaysa, waxaa jira askarayn xoog oo ka socota gobolada sida gobolka Soomaalida iyo gobolka Oromada, inkastoo hadda gobolka Soomaalida arrintaas inay soo gaartay in kale weli aan la xaqiijin. Arrintaasi ma jirtaa oo idinka ma la socotaan?
Horta niyo barnaamijkaas isaga ah waa kii niman odayaalahoo deegaanka Soomaalida ka soo jeeda oo Soomaalida dowladda federaalka jooga in ay mar barnaamijka iyo barnaamijyo fara badan uu ka mid yahay ay keeneen, way jirtay. Anigu waqti markaa isaga ah waxaa la ii sheegay inaysan hirgelin, ama aan wax intaan ogahay inaysan hirgelin, oo nimanka odayaasha ee barnaamijkaa wato Addis Ababa ka yimid iyo odayaashii deegaanka barnaamijkii dhex maray ama doodii dhex martay oo noocyo fara badan lahayd inaysan ka hirgelin baa iigu dambaysay. Wakti xaadirkana nihow kolka qiimayn sax u dulmarto deegaanka Soomaalida dadka jooga inay askar kale noqdaan oo ka baxsan deegaanka Soomaalida diyaaruma. Xataa waxaa loo soo bandhigay bayloodyo inay noqdaan Soomaalida, bayloodyada inay ka mid noqdaan Soomaalidu. Sida dhanka federaalka aad uguma fiicna inay magaranaysaa qayb ka noqdaan deegaanka Soomaalida. Ninkii wax loo magaranaysaa ayay ka raadsan karaa, waa lagu baratamaa dhexdiisa, laakiin dhankaas Etoobiya qof maanta aad isleeyahay wuu ogol yahay ama intaan ogahay hawshaas inayna hirgelin baan Yaa iigu dambaysay, wax kadib dhacay aada uma xasuusto.
Waayahay Maxamuudow, dhinaca Jubbaland aan eegaynaa. Waxaad la socotaa in madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ee Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe xiisad ay ka dhex taagneed. Arrintaas bal adinku maxaad kala socotaan? Maxaase talaa soo jeedi lahayd?
Okay, horta mid waa sax, waa su-aal wanaagsan. Mid waa dhanka dowladda federaalka ah yaan dhihi lahaa, midna waxaan dhihi lahaa dhanka maamul goboleedka Jubbaland iyo madaxdiisa. Midna waa aniga mid iila muuqato oo kale. Awalan, ninkaas odayga ahee nin oo Jubbaland jooga waa nin odaya, waa nin ruug cadaa ah, waa nin, maxaan ku idhahday, siyaasadda iyo inta fara badan kusoo dhex jiray. Waa nin, maxaan ku idhaahdayey, aad moodo maanta Jubbaland inayna ka maarmaynin. Waayo Jubbaland Axmed Islaam ka hor siday ahayd waan la wada soconnaa. Sidaan ognahay, ereyada Jubbaland, Jubbooyinka, saddexda gobol oo Geda iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, qabaa'il aad u fara badan oo aad u fara badan oo Soomaaliyeed baa degan, oo luuqado fara badan iyo noocyo fara badan isu dhex degan. Qabaa'il aad u fara badan, waa gobolka ugu qabaa'ilka fara badan baan aaminsanahay gobollada Soomaaliya. Saas darteed waan ogeyn Axmed Madoobe hortii siday ahayd Jubbaland, waan ogeyn, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose oo caasimadiisu Kismaayo tahay, xaaladeeda waan la soconnay. Maalinba galabba ninley bay ahayd, galabba ninley, galabba warlordskii baa galab midba galab qabsanaya. Taana waxaa ku baaba'aya shacbiga Soomaaliyeed. Laba awr ama laba dibi oo isdagaalaysa camal, wax fara badan baa dhexdooda ku baaba'aya, kaasina shacabku ah. Maalintuu yimid haddee maamul iyo kala dambayn iyo dowlad wax weyn buu dhisay. Anigu waxaan aaminsanahay wakti xaadirkan booskaas ninkaa odayga ah nooc doonaba ama dowlad yaqaana ku waxeeyo ha ahaato ama farsamo Ilaahay bini aadamka uu isdheeraysiiyay uu ku wado. Ilaa hadda dee dowlad iyo kala dambayn baa joogta oy dowladda federaalka xubin ka ah oo maamul goboleedada ugu awood badan ka mid ah. Waxaan aaminsanahay aniga Axmed Islaam maanta hadduu meeshaa ka tago, horey horta wuxuu sheegay sheekhaasi inuu magaranaysaayey mudaxileedkiisii u horreeyey kumeelgaadka ee 2da sanaha kadib, 4 sano markii la doortay kadib, inuu yidhi, maxaan ku idhahdaa, tan Jubbaland uma socda xitaa intii la yidhi dowladda federaalka isu sharax. Kadib waa sheekha kadib xilligaa kadib haddana wakti buu kusoo noqday. Waktigaana xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joogay bay ahayd, oo kolley Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kolley waa kii dagaal culusi dhex maray, maadaamuu deegaamada ka soo jeeday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, qaab hoose dagaal ah waa kii la galay. Kadib taasaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo awgii baa kusoo celisay waktigaa isaga ah. Iminka iyo haatan waxaan is leeyahay anigu shaksiyan iyo ummad fara badanna ay qabto, ninkaa odayga hadduu meeshaa ka tago, dadkaas iyo dowladnimadaas iyo ummaddaas la kala hogaaminaya inay meesha ka bixi baan aaminsan, oo warlords iyo wixii joog jira meesha ay, maxaan ku idhahdaa, qabsanayaan, oy maslaxad ay ku jirtaba, ma garanaysaa, duqaas inuu meesha joogo. Taasi waa taa aniga waa aragtidayda. Midda kale, dowladda Soomaaliya ee federaalka ah, Xamse Xasan iyo Xamse ay hogaaminayaan, horta Xasan iyo Axmed Islaam dagaal culus bay la soo wada galeen oo mid ah ninka la dhihi jira Farmaajo. Farmaajo oo wallahi qabnay, maxaan ku idhahdaayey, aan aad magaranaysaa u qabnay in uu meel xun dowladda Soomaaliya ku wado oo qaabkii Tigreeg oo kale hogaamin u eg hogaaminayay, oo aniga mooyeen cid kale ma jirto wax u eg hogaaminayay. Dagaal bay lasoo wada galeen. Maadaamay dagaal lasoo wada galeen, inay maanta haddana iyaga iska hor yimaadaan waxay ku tusaysaa macnaha oo dad fara badan ay u sawiranayaan haddee kolkiina inay qalad ku heshiiyeen, haddana labadii sir u heshiiya aad bay u coloobaan wax u eg. Taas marka waxaan dhihi lahaa dowladda federaalka wax fara badan waxaa la yidhi ay Soomaalida ku mahmaadaan, oday reeru weyn iyo naag umulisaan nin mid waliba siday waxu og yihiin uma sheegaan.
Ninka odayga Xasana waxaan dhihi lahay, war ninkan odayga waa ninkaad dagaalka soo wada gasheen, wax kasta oo siyaasad ah iyo wax kasta oo magaranaysa ay aad isku maandhaafsan tihiin inaad si hoose u dhigtaan oo dadkii shalay aad la dagaalamayseen oona idinku, maxaan ku idhahday, idinku orinin, barnaamijka aad hoos wada dhigtaan oo wax kasta aad hoos xalisaan oo si hoose oo ama guddi ama odaynimo ama xaalad kasta oo hoose inaad ku dhammaysaan baan dhihi lahaa. Waayo dowladda federaalka hawlo fara badan baa u yaalla, barnaamijyo fara badan baa u yaalla. Waxoogaa kolkaan xagga ka taaganahay waxaan dhahnaa, war dowladda federaalka cadow fara badan baa jira oo dhinacyo fara badan leh, hawlo fara badan baa u yaalla, cod iyo qof iyo hawsheeda in la galaa u taalla. Dowladda federaalka waxay ku mashquusheen arrimihii gudaha iyo dastuurkii unbay ku mashquusheen, may kor u fooftay hore wuxu wado, wixii hoosena ay hoos u dhammayso si aan, maxaan ku idhahday, ugu farxin cadowgeeda dibadda iyo cadowga gudaha ee weliba cadowyada taageersan. Baan hadda kolkaan bannaan ka taaganayaan idhahda. Marka Axmed iyo Xasan dagaal adag bay soo wada galeen. Xukuumaddii ka horreysay baa dhibanay u ahaayeen 5-tii sano Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joogay, Xasan iyo Axmed dhibanay u ahaayeen. Dowladdan marka Xasan iyo Xamsa ay hogaaminayeen markay timid, dagaal fara badan dad ka soo baxay yaan meel kastoo joogna ahay. Sidaa darteed ninkaas odaygahe Xasana, maadaama waxaan dhihi lahaa, mudane madaxweyne, maalin habeenkii lagu dooranayay intaan Ilaahay baryey, adiga shaksiyan Cabdi Carab, intaan Ilaahay baryey, wallaahi naftayda inaan Ilaahay ow ii naxariiso weligay inaanan dhihin, Ilaahay ow ninkaas keen meesha, Ilaahay ow ninkaas meesha dhaafi, Ilaahay ow ninkaas meesha keen, waa Farmaajada Ilaahu dhaafi, Xasanna Ilaahu keen. Wallahi intaan baryey, wallahi baan ku dhaartay, weli waa wisha qabaaba umalayna inaan weli naftayda inaanan baryin Ilaahay ow ii naxariiso aanan baryin. Taa micnaheedu waxa weeye rabitaankii ummadda Soomaaliyeed ay rabtay Xasan inuu yimaado. Xasan oo lagu yaqaanay nin siyaasad degan tahay, hogaamin wanaagsan, dulqaad fara badan, nin magaranaysa sheekhlabooda aan ahayn lagu yaqaanay ama aan ku naqaanay mudaxileedkiisii hore, taasaan u doonaynay ninkii xukunka Tigreega oo kale lahaa inuu meesha ka baxo. Soomaali weynna meel kastay joogto xilligii qabyaaladda iyo kani waa reer hebel iyo kani waa reer hebel iyo kani waa reerkayga layidha way ka baxday, way ka bislaatay. Saa darteed maalinkii Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doortay, dadkii doortay ama jeclaa ama soo dhaweynaya reer Muqdishoy ahaa. Reer Muqdisho hadday ahaayeenna say ugu caamaliseen muuna Farmaajo muuna ugu hambaynin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna meel kastay joogto taasay wada diiday. Kolkii hore wayba soo wada dhaweysay, kolkii dambena taasay wada diiday. Taa micnaheedu ma aha in qabyaalad laga shaqeeyey. Haddana Xasan haddii la yidhaha war sidan ka daa, micnaheedu ma aha in oo maamul goboleedada ha ku noqonin hore u soconiyo haddii la yidhaha, micnaheedu ma aha in shaksi la difaacayo oo qabyaalad la difaacayo. Waxa weeye in wax hore u socdo oon cadowga ku farxin, oo cadowyo fara badan baa jira, waan wada ogsoonnahay, qaar gudaha ka taageerayaa jira. Kuwaas waxay fursad siinaysaa Xasan hadduu wax fara badan dedi waaye ama wax fara badan dhaafi waaye oo danta guud iyo danta wanaagsan ka raaci waayo, micnaheedu waxa weeye inay fursad siinayso dadkaas faraha badan ee ka soo sheekeeyay. Marka taasna waa taa maamul goboleedka Jubbaland uu madaxweynaha ka yahay Axmed Islaam. Axmed Islaam waa nin odaya, muddo fara badanna kusoo jiray siyaasadda, madaxweyne ka soo ahaa. Waa ninka imika waddanka dadka jooga oo madaxda waa ninka ugu muddada dheer. Axmed Islaam maadaama halgan soo wada galeen ninka la yidhaahdo Xasan, howlo fara badan isla soo qabteen, dhibana soo wada ahaayeen muddo 5 sano iyo wax ka badan. Waxaan dhihi lahaa mudane madaxweyne Sheekh Axmed Islaam, nin odayaa tahay, nin culimo aad tahay, in fara badan baad ummadda usoo shaqaysay, marxalada fara badan oo adag baad kasoo gudubtay, baad kasoo gudbisay, dhibaatooyin fara badan oo deegaamadaa ka jiri jiray ayaa magaranaysaa dowladnimo aad u samaysay. Adiga iyo odayga Xasan si hoose wax kasta inaad u dhammaysaan Oo aan siyaasadda kor loo dhigin, oon cadowga laga farxinin, oon fursad aynan ka helin halkaa dhexdiina, oo arrin si dooniba ha noqotay. Siyaasaddu bay Soomaalidu ku mahmaadaa, saaxiib joogto ah ma leh, laakiin waxay leedahay dan joogto ah. Siyaasaddu danta joogtada intaad ka daysaan labada dhinacba, si hoose wax walba u dhameeya. Laba dhinac odayaalaad tihiin, hawlo fara badan baad soo wada qabateen, barnaamijyo fara badan baad kasoo gudubteen, marxalado fara badan baad kasoo gudubteen, dhibaatooyin fara badan oo dowladdii idinka horreysay idinku samaysay baad kasoo gudubteen. Hoos wax walba u dhameeya. Rabitaan shaksi waxaa ka weyn rabitaanka ummadda guud ahaan. Hadday tahay Xasan oo odaygii ummadda Soomaaliyeed maanta shanta Soomaaliyeed matalay, iyo hadday tahay Axmedba, rabitaan shaksi halkaa inta adeegtaan, danta guud ha laga shaqeeyaan dhihi lahayn. Intaasaan ku talinayn haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ee jecel dowladnimada iyo sharafta iyo karaamada iyo, maxaan ku idhahday, qarannimada ummadda Soomaaliyeed dadka jecel haddaan nahay, saasaan dhihi lahay. Waa mahadsantii.
Waa mahadsan tahay, Maxamuud Axmed oo markaasi ka mid a saraakiisha ONLF. Waan ku mahad celinaya, Maxamuud.
Aad iyo aad, adigaa mudan.
Waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa, daawadayaal, saad maqlaysaan, Maxamuud oo markaasi ka hadlaya arrimo kala duwan sida arrimaha Etoobiya, arrimaha Soomaaliya. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Qaybaha dambena waxaan ku eegi doonaa warbixino muhiima. Nabadgelyo.